In saddexda gobol ay doonayaan Sool oo ayagu degan yihiin, Sanaagna waa yacni Daarood ahaan bay ku doonayaan.
Sool.
Cayn.
Samafalow, Sool yaa kugu degan yihiin?
Isugde. Dee horta inaan maqal, dee inaan Sool kaba soo qaado, caasimadii baaba ku taalle, xataa caynta lagu sheegay.
Degan yihiin Sool in adeer saas u fahansiin dadka.
Way, horta inaad dhegeyso dee, anigu cayn oo kale waa Buuhoodlo, Buuhoodlo waa kuwan degan, xaggan Laascaanoodna way degan yihiin Sool. Meelaha in lala dego anigu maan sheegin, taa horta halkaa inoo dhig. Iminka ta u dhimanay iyagu baadi doonayaan waxa weeye waa Sanaag. Sanaag markaa si kale u dhigo, kole hadalkayga waa diidi doontaan qaar badan oo idinka mid oo waa xanaaqi doontaan, waan garanaya. Ituuraba haddaad doontaanoo gobolka Sanaag marka la yidhahdo afar degmo weeye, Ceel Afweyn iyo saddexdaa degmo.
Ninka aad u faanaysaay waa kuma? Dhul baan leeyahay, ilaa halkanaan joogaa, ilaa kanaan joogaa. Addoonkan ka qaadayay sagaarada magteeda, sagaarada xayawaanka duurka jooga magtiisa qofka aan ka qaadayey aniga xiniya ma ii sheegan karaa? Ninkaan lahaa meesha xoolahaagu ka cabayaan diga iigama dhigi karaan, aniga xiniya ma ii sheeganaya? Waa maya. Laakiin adeer kula yaabi maayo, waxaan ku xasuusinayaa waxaa tahay. Wuxuu yihi aarkaba haddii wiilal dili laysu daba joojo, marka hore siduu dayrka jebin wuu istallihiyayo, dabadeed ninkuu dili naftay kala dardaarmaana, markuu duubi weyno windhaha dabadda soo joojo oo doorka laayo ilkaha darib ku henseeya baldayay midkii dalash ahaa sooma daahire ah. Haddii daawa dayr loo dhigo baarqab lagu daayo uu dabar la soo dhaco, midkay kabadu diifaysay baldayay markuu doobta rido wuu dirdiriyaayo laba dibidi naahiyeyn ka siman jeeray diriiraana daafaha intay kala jiraan waxisma doorshaana docka dhumadka daymada horaa mid istalleeshaaye intuu dabada meermeeriyu dadab u boodaayo orgi doora oo naag dir badan ari ku sii daysay hadduu geeska daro oo riyaah qayle kaga daadsho baldayay markuu geeska daro wuu durduriyaaye. Afartaasi waa gabayga dadan dadabdhigiisiiya, haddii uuna kaa lumin caqligu waad ilaab garan. Addoonkan sagaaro magteed ka qaadayay, sagaaro xiniya ma ii sheegan karaa? Waa maya. Sagaaro magteed ninkii intaan geeliisii qaaday raggiisiina ku laayey ilahaa inaadeerow dacwad waxaan ka ahay inta ii hadhay ha iiga soo noqon, xiniya ma ii sheegan karaa? Iga gal adeer, iga gal. War maxaa khaldan dee? Gal. Waa kuwaa dee, way khalkhaleen markaas u hadlaya.
Sorry, naadir, Waa dhoocil yari weeyaan.
Dhegeyso. Masaakiin masaakiin dhashay. Dhegeyso.
Sorry, naadir, ku soco.
Dhul baad ku khalkhashaye inaar muudka muudka. Wuxuu yahay haddaydan geyiga nooga tegin guula nugu beeray gudban iyo tix baan tirinayaa gaag mareebaha haddaan labada geesood colaad guuna ka abuurin, haddii aan gantaalaha qarxiyo gumucu qiiqaamin guutooyin caanbaxa handaan la iskalaa bixinin, haddaan guudad weynow sangah geela lagu qaadin galayuuska qaylada, handaan galowgu dhiilaawin gabaldhiciya waabari, handaan gaaduhu isdhaafin ganacsiga, handaan la iska dayn amase gaadiid.
Intay ka taaganay waa intiye markaa hadda Dahabla ku soco, Dahabla.
Way wana horta waxaa si wanaagsan safarow mar labaad baa kugu soo celinaya markii magaalada Ceerigaabo la heshiiyey in la wada dego oo ganacsiga iyo maxaa ku rahday dee dadku isdhex maraan, calankaa Somaliland baa dadku wada taageersanayo, Somaliland daris baa la wada ahaa. Sida aad sheegtay, nimankaa Harti waxay la yimaadeen maanta aragti ah waxa weeyaan anagu waxaan rabnaa inaanu dhinaca magaalada aanu ka degno. Dadka waxay ka dhaadhiceen dhinacaan magaalada ka degno, waxaan rabnaa inaan calan u leenahay ka taagno magaalada. Horta dadka mid baa been looga sheegaa. Magaalada Ceerigaabo nimankan Hartigu dhinaca kama degaan. Magaaladu laba suuq bay leedahay, suuq hoose iyo suuq sare weeyaan. Suuqa hoose waxay yidhahdaan waxa degan Harti, suuqa sarena Isaaq baa degan, laakiinse waa been midaasi. Suuqa hoose waxa degan nimanka Cabdilla Xaamudka la yidhaahdo kow, waxaa degan nimanka la yidhaahdo Cabdixaamudka laba, waxaa degan niman la yidhaahdo Urur Suge saddex, waxaa degan niman la yidhaahdo Muuse Yunis. Afartaa reer oo Muuse Ismaaciil ka mid a baa suuqa hoose degan. Suuqa sarena waxaa degan Cabdilla Xaamudka qayb ka mid a, nimanka la yidhaahdo Muuse Turwa, nimanka la yidhaahdo Jibriil Turwa oo qori jarata loo yaqaano, iyo nimanka loo yaqaano Habar Jeclo. Intaasaa suuqa sarena degta. Marka labada suuq ay ka sheekeeyaan ilaa suuq hooseaanu degnaa, suuq hoose Muuse Ismaaciil majoritygoodaba dega. Marka wax suuq hoose la yidhaahdo iyo wax suuq sare la yidhahdaa ma jirto, laakiinse xaafaday magaalada ka degaan, xaafadahay magaalada ka deganaayeen iyo guryahay magaalada ka deganaayeen haddii ay yidhaahdeen calan baanu ka taagaynaa, inaadeer horta mid baan sheegayaa niyow, nimanka Daaroodka la yidhahdaa dhaqan bay yaqaanaan. Dhaqanka yaqaanaa waxa weeyaan meeshii qof Daaroodi ku nool yahay waxay aaminaan inay yihiin, inay tahay dhul ay iyagu leeyihiin. Caqliyaday kuula imanaya waxa weeyaan Hargeysa guri baanu ku leenahoo, gurigaanu Hargeysa ku leenahay xaq baanu u leenahay waxaanu doonay inaanu ka samayno. Adduunyada waxaas kama shaqeeyaan moogta. Wanuu nimankaa si kastaa loola hadlay, si kastaa wanaag loo tusay, si kastaa nabadgelyo loo tusay, si kastaa gobonnimo loo tusay.
Waxa la gaadhsiiyey heer ninka Muuse Ismaaciile hadla la xidho. Waxa la gaadhsiiyey heer ninka Muuse Ismaaciile la dhibaateeye, xabad lagu soo furo, la yidhaahdo adeer man dhaawac baa kugu yaalla mise waa dhimatay, may orod guriga hooyada aad. Waxa la gaadhsiiyey waxay doonaan ay soo duubayeen. Adeer lagama baqayn, cidna kama aanay awood badnayn, laakiinse waxa la xeerinayey wanaagga iyo wada deganaanshaha la xeerinayay. Odayaashooda intaa lala hadlay waxa la lahaa inamadiina yareer kursada. Odayaashii Daarood waxay yidhaahdeen inamadayadu xur bay u yihiin, wax allaale waxay doonaan bay samayn karaan. Iyo dee adeer, haddaba hadday odayaashoodu yidhaahdeen inamadayadu xur bay u yihiin, adeer markii magaalada Ceerigaabo dagaalku ka dhacay ee inamadii yaraa magaalada ku jiray laga saaray, nimankii dowladda Somaliland u shaqaynayay ee Warsangeli lahaa ee Dhulbahante lahaa, guryahoodii dhugmentiyadii loogu tegey waxay ahaayeen kuwo ay maxaa ku dhahday qoloba shaqo u qaabilsan tahay, oo dhammaantood ay ahaayeen nimanka doonayay burburka iyo dhibaatada iyo baaba'a Somaliland. Warqadihii dhugmentiga ahaa iyo ninkasta shaqadu hayay dhammaantood halkan aan ku hayaa. Waxa weeyaan annagu ma aragno maxaa ku dhahdaayey niman Daarood ahoo Harti ahoo Cergaabina la digayay, laakiinse annagu waxaanu ognahay oo aanu aaminsannahay in Somaliland oo aanu anagu nahay oo reer Somaliland nahay oo aanu Somalilandnimada aaminsannahay in Somaliland ay doonayaan inay baabi'iyaan. Nin kastoo Somaliland baabi'eeda doonaya ama burburkeeda doonaya, hadduu doono ka reer Isxaaqa ahaade, adeer jeegada dambaa laga gowracayaa. Midaan kuu sheegayaa, magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag maanta niyo xadbeeleed bay leedahay. Xadbeeleedka Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli iyo Dhulbahante u dhexeeya maanta way joogaan. Nimanka Warsangeli xadbeeleedkoodii, nimanka Dhulbahantena xadbeeleedkoodii way joogaan. Xadbeeleedkaa noo dhexeeya marka laga yimaado magaalada Ceerigaabo oo ay soo dhex maraan Warsangeligu Muuse Ismaaciil, Dhulbahantuhuna soo dhex maraan Muuse Ismaaciil, kadibna ay Ceerigaabo yimaadaan uun baan wada joognay markii hore. Dee wanaaggii iyo wada jooggii Ceerigaabo way garan waayeen, soo maaha? Dee magaaladii Ceerigaabo waxay u baahan tahay inay helaan nimankii Harti ama Warsangeli ha ama Dhulbahante dhulkii ay soo mari lahaayeen. Annaga ma diyaaradaha nalagu soo dulmaraya, ma daroon baa nalagu soo dulmaraya? Deegaan Muuse Ismaaciil oo cid dambe soo dhex mari kartaa ma jirto niyo. Ciddii dambe ee deegaanka Muuse Ismaaciil inay xitaa soo dhex istaagto isku daydo, sujuudaanu ka calaamadinayna adeer. Haddaba guriga uu ninka Harti ku leeyahay Cerigaabo hadduu diyaarad ku qaadanayo, anagu odhan mayno xoolahooda waa dhacaynaa iyo waa qaniimaysanaa odhan mayno. Dhalinyarta meelahan fiidiyoyada kasoo duubta miidiyaha anagu kuma taageersanin. Ninka Warsangeli ama ninka Dhulbahantay gurigu Cerigaabo ku leeyahay anagu odhan mayno xoog baanu ku qaadanayna, laakiinse waxaan leenahay adeer lacagayso ama gebigiisaba haddaad rabtid diyaarad ku qaado, dhulkii aad xaqa u lahaydaad deganeed la tagniyo. Shalay toole wixii lagu heshiiyey iyo axdigii lagu heshiiyey iyo heshiisyadii lagu heshiiyey iyagaa jebiyey. Adeer Daarood cidna kama caqli badna kamana aragti dheeranayo. Haddii ay xiniye noqotona adeer awood aanu maanta dhulka iyaga ku difaacano waanu leenahay. Kareer Xisaaq baanaan waxba ka dhegaysanayn, ku kale aanaan waxba ka dhegaysanayn. Adeer dhulka yaga annagaa leh, dhulka yagana hadiyad u bixin mayno. Cid allaali xitaa Cira soo madaxweyne maaha, soo dalka kama taliyo. Cira kuma dhaco dee inuu nagu yidhaahdo Cerigaabo maxaa ku dhalaayay sidii horaa lagu soo celiyay. Wallaahi baanu ugu dhicin, bilaahi baanu ugu dhicin, watallaahi baanu ugu dhicinayo. Cerigaabo wax allaale waxa ka dhacaya annaga gacantayda ka godanayo, ma fahanti? Marka ninka Harti iyo ninka Daarood middaa ha ogsoonaadaan. Nin aniga gurigayga raba inuu baabi'iyo, in adeer waxaan kasii eegto ku idhaahdo wanaag dambaan sii xeerinayaa iyo maxaa ku dhahdaayay waan isdhalay isdhalasho dambaan sii xeerinaya. War kuwii la qabanayay shalay waa kuwii aanu dhalay dee ee
Waaya, hal su-aal aan ku weydiiyo Dahablo, hal su-aala.
Ma garat?
Hal su-aal oo deegaanka ku saabsan aan ku weydiiyo. Ma jiraan matalan waa Ceergaabo waad sheegtay iyo deegaankeeda, Warsangelinow dhinac buu ka soo galaa, Dhulbahantana dhinac buu ka soo galaa. Ma waxaad leedahay sida Hargeysa oo kale, iminka Hargeysaynu ka soo qaadaynaa, Hargeyso oo kale iminka Sacad Muuse daantan xaggan buu ka soo galaa, ama xagga Buluxaara ka soo galo, ama xagga Geedeeble, ama xaggan Abaarso, xagga intaasoo dhan, xaggaa hadduu doono xaggan Xarafa ka soo galo, Arab xaggaa kaluu ka soo galaa, Ciidagale xaggaasuu ka soo galaa, Isxaaq xaggan Hallayuu ka soo galaa. Adigu ma waxaad leedahay marka ay doonayo ninka Warsangeli inuu Ceerigaaba yimaado, Markuu ugu yar yahay 150 kilomitir, markuu soo dhex socdo, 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 Muuse Ismaaciil ayuu magaalada soo gaadhaa deegaan ahaantiisa. Ka Dhulbahantana markuu soo socdo 100-kaa kilomitir kadib ayuu uu soo dhex socdo, siduu u soo dhex socdo Garxajis ayuunbuu soo galaa. Mise waxaad leedahay Ceerigaabo anigu aqoon ma lihi, waa adaan ku weydiinaya. Mise adu waxaad leedahay aqoontaada waxaa jira Warsangeli iyo Dhulbahanto daaqad ay ka soo galaan, daaqada ay ka soo galaan siday dhulkooda u soo dhex socdaan oo caanahay keenaan? Labadaa ay kala saar.
Waayo, waa ku kala saaray. Inu magaalada Ceerigaabo afar wadaa soo gasha Samafalow. Wadda waxay kasoo gashaa waqooyi, wadana waxay kasoo gashaa koonfur, wadda waxay kasoo gashaa bari, wadana waxay kasoo gashaa galbeed. Wadada waqooyi kasoo gashaa waa wadada Maydh iyo Daalo intay sii dhex marto, Tabca sii marta ee halkaa Maydh ka gasha ilaa iyo Cerigaabo ilaa iyo Maydh. Muuse Ismaaciil cidi uma dhaxayso niyo, ma fahanti?
Waan gartay waddada.
Wadda waxay kasoo gashaa koonfur. Wadada koonfur kasoo gashaa wadada Cerigaabo ka baxda ee Fiqi Fuliye tagta ee halkaa Fiqi Fuliye ka gasha. Wadadaas ilaa Cerigaabo ilaa tuulada Dib Qarax la yidhaahdo oo 70 kilomitir Cerigaabo u jirta, intaa kasoo kaysa Muuse Ismaaciil baa degay. Marka Dib Qarax la gaadho baa Dhulbahanta deegaankiisa ugu horreeya la gelaya. Taasina Dib Qaraxna waa tuulo yar ee maaha deegaan saas u weyn, laakiinse Fiqi Fuliye baa deegaan weyna. Taasina waa wadada koonfur aada. Wadada bari aada, Cerigaabo markay ka baxdo ilaa iyo Yubbe inta ka sokaysa Muuse Ismaaciil baa dega, waa 75 kilomitir. Wadada galbeed aadana marka Cerigaabo laga dhaqaaqo ilaa iyo Yufle inta laga gaadhayo Muuse Ismaaciil baa degay. Yufle marka la gaadho iyo wixii ka dambeeyay ilaa Ceelafweyn laga gaadhayona Sacad Yunis baa Habar Jeclaa degta, ma fahantay? Marka bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyiba magaalada anaa ka diga. Weliba kama dego oo ma dego 15 kilomitir iyo 10 kilomitir iyo 20 kilomitire. Waxaan deegaankaygu fidsan yahay masaafo 70 kilomitir meesha uga sokaysa ay tahay, meesha kalena Xuutiyiintaanba ka gala, ma garatay? Marka inaadeer nin deegaankiisa ugu sokeeya 75 kilomitir gaadho, deegaankiisa kalena 80 kilomitir gaadho, ee intaas u dhaxaysa ee kasoo sokaysa oo dhan aan anigu dego, dee magaalada Cerigaabo baan guri ku leeyahay oo aan calan ka taagaya. Dee inaadeer caqliyadda biniaadanka ma shaqaynayso. Anigu nin reer Cerigaabo baan ahay, magaalada Hargeysa guryaan ku leeyahay, hooyadii baa degan oo guryihii hooy aan leenahay bay degan tahay hooyaday. Ma odhan karo nin reer Geesaan ahay, ma odhan karo dee guryaanu ku leenahay Hargeyso, dee Hargeysa maadaama gurya ku leenahay dee waa magaaladayadii, ma odhan karo. No, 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 ma odhan karo. Laakiin aan meeshaan u dhashay aan deganahay ee aan haddii maanta xaaladdu si uun isku bedeshaan ku laabanaya, daadeer waa Cerigaabo. Sidaas si lamid a magaalada Cerigaabo inaadee dhexdeeda waxa ku aasan Xaaji Muuse Ismaaciil. Xaaji Muuse Ismaaciil waa odayga aanu ka soo jeedno, magaalada dhexdeedu ku aasayay. Biyaha Cerigaabo dhinaciisa ay kasoo baxaan waa biyaha Samsamka ee Xaaji Muuse kasoo baxa, oo biyo barakaysan. Inaadeer markaa waxaan kuu sheegayaa Samafalow, caqliyadda Daarood wadaa mid shaqaynaysa maa. Anagu gobonimada waa naqaanaa, waxaan naqaanaa sida dadka loola dhaqmo, sida dadka la isugu keenaan naqaanaa. Anagu Somaliland baanu ixtiraamayna, wixii way garan waayeen soo maaha. Inaadeer deegaanka Ilaahay ku abuuray xadbeeleedkooda ahay shilayba ay ku sugnaayeen bay maantana ku sugan yihiin, dibna uga soo dhaqaaqi maayaan, halkaasay ku sugnaanayaan. Wax dambe oo laysku darsan doonaana ma jirto niyo Cerigaabo waxay ahaanaysaa magaalo.
Waaye walaal, waaye Dahablow, su-aasha igu dambaysaan ku weydiinaya. Aad baad horta u mahadsantihiin sida qiimaha badan aynu wada hadlayno. Marka ay aan odayadii kaa waaweynaa ee Muuse Ismaaciil, marka madax dhaqameedkii, marka madaxdii Muuse Ismaaciil, marka madaxdii Garxajis, marka madaxdii Habar Jeclo ee reer Ceerigaabo intuba ay leedahay Warsangeli iyo Dhulbahante iyo afartaa reer baa wada leh ee dhogmantiga iyo adduunka lagula xisaabtamayo ku jirta ee gidaar walba taalla, adigoo dhallinyaradii reer Ceerigaabana aad leedihi nimankaasi waxba naguma leh, salaadani halkay ka xidhmilaaday? Halkay bal ii sheeg, salaadan halkay ka xidhmilaaday?
Waan kuu sheegayaa, niyo mid baan kuu sheegayaa. Odayga Muuse Ismaaciil waa odaygii shalay toole siduu nabadan u ilaalinayay gaadhsiiyey caruurahayagii inay guryaha madfacyo ugu soo galaan oo ay geeriyoodaan. Waa qodob. Odayga Garxajisna aragtidaasuu odayga Muuse Ismaaciil la qabay. Maanta magaalada Cergaabo oday baan waxba laga weydiin, mid Garxajis baan waxba laga weydiin, mid Muuse Ismaaciil baan adeer waxba laga weydiin, mid Habar Yoonis baan waxba laga weydiin, mid Isaaq baan waxba laga weydiin. Maanta nabadgelyada Cerigaabo waxay saaran tahay oo ku xidhan tahay Qoriga caarada, qoriga ninka la yidhaahdo Cagadhuundhuun, qorigiisa caaradiisay nabadgelyada Ceerigaabo saarantay niyo. Halkaasay ka go'daa, halkaasayna ka xidhantaa, halkaasayna ku taagantahay niyo. Annagu haddaanu nahay.